Thank you, sir.
Okay. Thank you so much. Inkastoo laygu adkeeyey oo weliba gabdhihii walaalihii gurigii la joogay dhaheen, "Niyo maanta naga dhac oo mashquul ayaan nahay." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafid aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa arkaysaa, maanta waa naashanaashana aniga dhan enjoy ahay. Saa mawduuciina maanta hoos ka soo aragteen, maanta waa laygu adkeeyey. Sababta ma taqaaniin? Sababta wax kale ma ahan, ninkii Real Enjoy ahaa, my brother Real Enjoy, ninkaas ayaan rabay maanta inaan kadis yar oo macquul ah inaan u sameeyo. Kadiskaas oo ah enjoy. Horta waxa waaye, qofkana oo taleefonka ku isticmaalayo waxaa must ah dhego inuu isticmaalo. Waadna ogtihiin, mardhow ayaa loo soo gaday taleefonka uu isticmaalayo, iPhone 12 Pro Max-ka. Markaa taleefonka soo gadaynina waxaa la socday earphone ama dhego ayaa la socday. Dhegihiina waxaa dhacday haween hore ayaa waxaa isticmaalayay my brother Iimaan. Iimaankii markuu isticmaalay hal mar uu jiiday dhegihii, meel xun uu ka go'ay. Marka sidaa darteed 2 maalmood ninkii Real Enjoy ahaa dhego dhan ma isticmaalin. Ganfuurkuu taagooya, xaaladan way ku khasan tahay, dhirtuu saaran yahay. Saan umalaynaya dhirtuu saaran yahay ma fahmi kartid. Reer Malaysia isticmaalaan. Dhirtuu saaran yahay waxaa laga wadaa jeeb xanuunaa jiro. Marka sidaa darteeda maanta anigu waxaan qorshaystay Real Enjoy inaan waco, aan la hadlo, aan dhaho, "Niyow, maanta maxaa haysaa?" Wuxuu dhahay, "Niyow, wax ma hayo, enjoy aan iska ahay." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Niyow, soo bax, xaafadeydii ugu imow." Xaafadeydu hadda imaado, hoosuu joogaa, ani gurigaygaan joogaa, weli ma bixin. Saa arkaysaan in hoosuuna taagan yahay. Mana rabo inaan dareensiiyo inaan macnaha kadiskaas yar aan u samaynayo, waayo waxaan rabaa inaan kadiis ugu dhigo. Balse waan israacaynaa, waa bixina, magaalada ayaan tegaynaa. Magaalada ayaan makhaayad meesha meelaha u dhow, meelaha kambaniga machines ku dhow camal makhaayad ku taala ayaan fariisinayaa. Meeshaas igu sugan leeyahay. Kadib machiniska anaa galaayo, anaa kasoo gadaayo, kadib ayaan kadiis ugu dhigi doonaa. Haddeertaana guriga waxaa ila joogto walaalahay, gabdhaha guriga, enjoyayaasha guriga, boqortooyada guriga ayaa ila joogaan. Waxaan is leeyahay, niyo ayaga ma wadaa oo ayaga enjoy ma kaa dhigaa? Aye, enjoy ma iga dhigaysin? Enjoy rabaa maanta kadiis inaa u sameeye. Maxaa dhacay? Haye, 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 sheekadaas ma bilowdeen? Enjoy laga dhiga, magaalada u soconaa, enjoy aan soo gelinaya qeeyo. Guys, waa lagu adkeenayaa, xaaladda meesha way qasan tahay, kaamirada magu aadin karo, ma fahmino. Marka anyway guys, si kalena u fasirinaya, macnaha mashquul ayaa iska jiro waaye. Waana lagu adkeenayaa. Hadday xataa xoogaa waa ku xaday, soo bax, enjoy laga dhigaan dhahay, laakiin waa lagu adkeeyay. Waxaa la dhahay, "Saaxib, maanta maalin lis habta ma ahan ee keligaa enjoy iska dhigaa," la dhahay. Marka dhib ba lahan, anyway keligii iska baxaya. Waxaana noo balanaa marka meeshaas aan tago enjoya, ana enjoy ka dhigaa insha Allah. Let's go.
Few moments later.
I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait, even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 night.
Till the stars align.
Thank you, sir.
Okay. Thank you so much. Okay. Ugu dambeyntii waan soo qaatay. Yes.
Till the stars align.
Few moments later.
Ugu dambeyntii, saan u malaynayo waa soo aragteen, enjoyn waa kusoo gasheen qaabkan uu soo iibiyey iyo kadiska yaraa ee aan ugu talagalay my brother Real Enjoy. Isaga waxaan ku balamiyey mallka anaa wax ka soo iibinaya, mallka ku dhegan ayaan ku balamiyey. Xitaa mallkaas waan soo galay, asaga koruu saaran yahay. Haddaan u tagayaa, kadiskan waa kanaan waan wadaa.
Dhab ahaantii hadduu arko wuu ku farxi doonaa. Isaga hadda meel dukaan ah oo dhar lagu iibinayo ayuu joogaa. Waxaan ku dhahay maalmahan shopping ma samaysan, lockdown aa lagu jiray, eniyo dukaankaasi dharka lagu iibiyo oo aan ka adeegan jirnay tag, dhar isku sii cabira ku dhahay, fiifiiri wixii ka anfacayo. Micnaha meesha iskaga mashquuliyay. Hadda koruu saaran yahay, waan korayaa insha Allah, meeshaasaan korayaa, enjoy aan kasoo dhigayaa. Let's go. Waan soo koray finally. Dukaankaan ugu sugayay kan waaye. Waa kaasa. Habada
Waa iga soo daahdiya baa.
Joya.
Kan madaxan galooya mogtahay maanta dhan. Waxaan dooyaa. What size this?
XL. This cutting small.
Wax ku cajibi ilaa hadda malaada, enjoy.
Little bit adjust.
Yeah, this cutting XL.
Horta jaakadan dhig, horta dhig jaakadan.
Sug, waa gashanaa aniga.
Ha gashanin enjoya, maanta dhan wax isku tijaabinaysa fiirari.
Duubeysaa, sug bisax, maxay duubeysaa?
Ee qaabka macnaa six pack-gaaga rabnaa no inaa enjoyaashaan tusun, fahantay?
Anoo qaawanaya duubeysaa.
Enjoy, soo jeeso be, kor u qaad fanaanadane, kor u qaad six pack na tus saxo.
Waryaa isku madaxa galaadski. Waa wareerayniyo Malaysia ma aragtay? Size-kii ina kooxa iga yaraada, kooxa iga weynaada.
Sulaakha dheeri camal aa u dheeraata adiga dhan, enjoy.
Oh, I think this size is perfect.
Wow, enjoy caadi u labisatee.
Cutting XL, this cutting L, same.
Alright, remove this.
Enjoy, waqtiga ugu socdano.
Haya, maxaa rabtaa saaxiib?
Enjoy aan rabaa no.
Haya.
Naga dhig adinoo dharkan siib horta, adoo qaawanaa rabaa inaan enjoy kaa dhigay.
Anaa qaawanaya, maxaa rabtaa ii sheeg. Maanta waa kana inta maanad waa
Enjoygan ii qabo, war badan tahay adiniyo, qabo horta.
Kambaniga markay arko. Aniga dhan ma aragtay? Waxaa noqdaa boos ay dhigaa machines. I love machines. Maxaa ku jira laakiin?
Maxaa ka dareemaysaa, culeys mise?
Khafiif aa ka mid faarqa mooyaane weli ma furin waa ujeedaana. Waa xiran yahay.
Hal xab maaskaa ku jiro, enjoy.
Maaska.
Ah.
Mara waa enjoy.
Laakiin maaskaas wuu gudumaya kii hore.
War maaska meel walba uu yaalaya.
May wallahi, Apple soo saaray, mashiinisa soo saaray.
Oo magaceeda ku qoran yahay.
Ah, enjoy lagaa dhigay ka waran.
Waan jeclahay. Yes.
Fur horta, enjoy ka dhig.
Furi karaa?
Ha, enjoy ka dhig.
Sidaa ku jiraan. Enjoy Ali Hussein. Earphones for Apple. Wow. Rasiidka waa arki horta.
Haye. Maaska enjoy maano.
Anaa xaqiijiyo waaye. Wow. Waryaa inaa u baahanay tayaa ku sheegay.
Waryaa labo habeen agteyda xuux aka eed moogdo, enjoy. Adiga dhan cirkaa fiirinaysay, zafniina waa ahayd, ma fahmino.
Ogtahay horta gudoomiyii bocle inuu iga jabiyey kan.
Waa u sheegay, waa gadabagey saaxiib.
War zafniina ayaan earphone kaligiisa ma samayn karayaan dhahay saaxiibo.
Si fiican.
Waa u baahanahay.
Haddana waxaa dhaha mataqaanaa.
Markaan enjoy galaayo oo call galaayo waxaan jeclahay mataqaanaa. Markaan enjoy galaayo ma aragtay. Dhagaha anoo isticmaalaya aan jeclahay.
Si fiican.
Laakiin
War adiniyo FM ka joojino, furno, enjoy ka dhig.
Ma furaay enjoy. Maxaa waaye tan original waaye. Company kan hadduu ka socdo. It doesn't need inaa baroweysid inaa furtid.
Saas ma taagan tahay?
This is original waaye. The only company iPhone Apple company aan taageersanahay waaye.
Okay, listen marka.
Haye.
This is for you, bro.
Oh my God, thank you wallahi. Isii lafa abu. Thank you so much. See, come, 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 come. See, my brother make me, give me as a gift this gift.
Oh, thank you. Thank
Yeah, he keep waiting me, sitting here, wait for me, and bought for me this earphone. Because this is more expensive.
Yes.
This is friendship gifts. He make me enjoy all the time.
Thank you.
You have to appreciate him.
Thank you, thank you. Thank you.
Yes.
You're welcome, man. Enjoy iska dhig saaxiib.
Yes.
Ya asxaabta ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kabtaan Maxamed Cadde, thank you, waa mahadsan tahay. Hadiyadda ay soo hadiyeysay.
Waa isku leenahay, enjoy waa
Waxaa laga helaa qof walaalkaaga ah.
Si fiican.
Waxaa la yiri hore mataqaanaa sida aa isku jeclaatiin qalbiyadiina ay isku soo dhawaatiin wax isku hadiyeeya.
Si fiican.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aa dhahay. Marka aniga maa yuxibu linafsika.
Xataa tuxibu liakhiihi Ma yuxibu nafsi. Naftaada waxaa la jeceshahay.
Walaalkaaga la jeclaa.
Enjoy la jeclaa saaxiib. Xabadda.
Thank you,
Marka anyway guys, saa aragteen enjoy farxadiisii iyo asigoo zafanii ah oo aan jeebkiisa waxba ku jirin oo dhar isku cabirooya, maskiinka nafta su keenoya. Marka enjoy le enjoy ha ka dhige. Marka guys, saa aragteen wuu faraxsan yahay maanta. Enjoyna waa ka dhigay, balanteydana waa ka soo baxay.
Inkastoo laygu adkeeyey oo weliba gabdhihii walaalihii gurigii la joogay dhaheen, "Niyo maanta naga dhac oo mashquul ayaan nahay," ana keligii isxilqaamay oo enjoy iska soo dhigay. Marka finally asiga waa siiyey. Marka waxaan idinku darsanayaa, walaalkaaga ama saaxiibkaaga haddaad rabtid inuu maanta daacad ku ahaado oo welibana qalbigiisa aad degto, waa inaa ka farxisaa waxyaabaha farxadiisa aa u samaysaa. Saaxiibkaaga keliya maa, qof walbo naftaada ay jeceshahay waa inaa u samaysaa, maxaa yeelay farxadda sideedba fikir uma baahna ee ficil ay u baahan tahay. Waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmeen waxaan idinkaga tegayaa anigoo Muhanada bashbashi barwaaqay caafimaad insha Allah. Bye bye.